Hay-adda Samraada oo ah hay-ad u adeegta caruurta baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa indhaha iyo dhagahala, islamarkaana agoomaha ah, ayaa waxaa kulan loogu qabtay magaalada Columbus, Ohio. Masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Columbus ayuu kulankaasi ka dhacay, waxaana soo abaabulay culummada masjidka iyo culummada kale ee masaajida gobolkani hogaamisa. Hay-adda Samraada waxay soo bandhigtay baahida ay qabaan caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa indhaha iyo araggala oo kasoo jeeda qoysaska danyarka ah ama aabaha iyo hooyada aan lahayn. Waxay hay-addu gacanta ku haysaa caruur aada u fara badan oo noloshooda ay kafaalo qaaday, waxayna hay-addu isku xirtaa qurba joogta iyo weliba caruurtaasi si loo kafaalo qaado noloshooda. Qaar ka mid a caruurta oo hay-addu ay gacanta ku haysay waxaa kamida wiil yar oo asagoo arag la-aanta ku dhashay, islamarkaana waxba looga qaban waayay gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa u qaaday dalka Indiya. Waxaa lagu guuleystay mid kamid a indhihiisa inuu wax ku arko, halka midda kalena loo ballansan yahay in qalliin kale lagu sameeyo. Qaar ka mid a culimmadii kasoo qeyb gashay kulankani ayaa ugu duceeyey mas-uuliyiinta hay-addani doorka ay isku taageen oo ah mas-uuliyad saarnayd ummadda Soomaaliyeed oo idil, waxayna ka codsadeen in la gargaaro hay-addaasi. 50 ka mid a caruurta hay-addu gacanta ay ku hayso ayay dadkii halkaasi mid kafaalo qaadeen noloshooda muddo hal sana iyo ka badan, waxaana hay-addu ay soo jeedisay in ay u furan tahay shaqsi walba inuu ka qayb qaato isagoo sadaqadiisa hor Alleh u gudbisanaya. Haddaba hay-adda Samaraada mas-uuliyiinteeda waxaa ku jira hal shaqsi oo araggala, kaas oo dareemaya baahida caruurtani ay qabaan iyo sida loogu baahan yahay in loo gurmado, gacanna la siiyo, ayaga oo ku sugan waddan xaaladiisa la iska qiyaasi karo, noloshuna ay aada u adag tahay. Barnaamijkii hay-adda Samaraadana waxa u dhacayaa sida tan.
Waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaantiin idinku soo dhaweeyo xafladan qiimaha badan oo caawa dhammaantaan aan wada fadhino. Xafladan oo Samaraada ay leedahay. Samaraada, saa ogtihiin badankiina, waxay u shaqaysaa mise u taagan tahay caruuro indhoolayaal ah, agoomo aan hooyo aaba u joogin iyo caruuro dhigoolayaal, insha Allah. Marka barnaamijka isagoo waa sii gudageli doonaa. Intaan bilaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabno aayado Qur'aan ah. Aan kusoo dhaweeyay alakh Brother Harun Abdinur, insha Allah, so you can start with a few ayah of the Quran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Kusoo dhowaada fadhigan barakaysan ee Masjid Abubakar Sidiiq. Waxaan uun soo dhaweyneynaa hay-adda Samaraado iyo walaalaha hawsheeda u socda, akhuuna Sheekh Xasan, Sheekh Mukhtaar, akhuuna Sheekh Xasan Dumeyri, akhuuna Cabdiraxmaan iyo walaalaha kale ee la adeegaya kulligood. Waxaan leenahay kusoo dhowaada. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku garab galo dadka tabarta yar ee aada u adeegeysaan. Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Intaas kadib, waxyaabaha khayrka oo kale insha Allahu tacaala waa lanagu baraarujin doonaa. Mar walba waxaa loo baahan yahay acmaasha khayrka ah, talo iyo tusaale, xoog iyo xoolo, caqli iyo cilmi, intaba wixii aan kaga qayb qaadan karayno inaan kaga qayb qaadano ayaa la inoo baahan yahay iyo ducaba. Marka dhammaan walaalaha meeshan kasoo qayb gala, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu dembigoodana dhaafo, dad iyo duunyo iyo diinbana uu barakeeyo, umuurahoodana uu wada yasiro.
Sidaa oo la socotaan, ururkan Samaraado oo muddo ka shaqeynayay Soomaaliya iyo gudaheeda Xamar, ay isku dayeen insha Allah meelo kaloo kala duwan inay sii tagaan. Maanta anagay marti noo yihiin. Sanadkii dhaweyd waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis Oo intaan waa laga badnaa, masaajido fara badan oo reer Minneapolis iyo Ohio iyo gobollada kale ka yimaadeen ilaa Seattle baa arrintan ka qayb galaysa. Yani waxaan isweydiinaynaa marka inaan isxasuusino ah nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey iyo maanta waxaan haysano iyo dadka walaalahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nuurkooda ka qaaday. Qaaditaan keliya ma ahan, wuxuu ugu sii daray inay rajo yihiin, inay yihiin agoon. Taas marka waxay keenaysaa xanuun fara badan. Marka caruurtaas iyo maanta annaga Ilaahay subxaana wa tacaala saakina soo kacsiiyey oo nabad nagu soo kiciyey oo shaqaysanayna, ordayna oo meel walba aan aadi karno. Dad waxaa jira siday u dhasheen aysan waxba arkin. Dad waxaa jira indhihii ay baylayn gaajo daraadiis. Dad waxaa jira siday u dhasheen curyaan yihiin, qaarkood isbitaalada ku jiraan. Marka waxaa rabnaa dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha ah markay hor tagaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cudurdaar nooga dhigo, maxaa yeelay maanta ayagaan u taagannahay, waajibkiina walaalaha naga riday oo na saarnaa. Marka annagu waxaana laga doonayaa inaan kaalmo ku darsano.
I have noticed in the crowd we have a lot of non-Somali speakers, so I just want to say a few things in English, so in that way, so you guys can be part of it. So not just sitting here. Truly, we, as you guys know, the event is hosted by Samarado. Samarado is a non-profit organization that was founded back in 2014 by our brother Sheikh Hassan, which himself can't see anything, and also a few other brothers that's part of the organization as well. Mainly the organization serves is kids with no eyes, like they can't see, pretty much they're blind and don't have ear, they can't hear. They also orphan kids, they don't have a father or mother or both sometimes. And they located back in Somalia. The main campus is in Somalia, Mogadishu. There is a hope that we could open another center somewhere in Somalia, but right now that's the only one that we have. And I just want you guys to be part of it, just understand where we're going or what we're talking about.
Waxaa laga hadlayo waa agoon ama rajay. Agoon iyo rajay iyadoo haddana dhibkaa uu taagan yahay ayaa waxaa usii raacay indha la'aan. Qaarna indha iyo dhegaba ma jiraanba oo guryahooda ayaa lagu hayaaba, lugo, indho, dhego ma jiraan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala nicamta uuna siiyey oo aada u badan waxaa ka mid ah nicmat lislaam, nicmat liimaan, islaamka iyo iimaanka. Markii laga soo gudbo maxaa ku xigo? Nicmat alcaafiya, Ilaahay inuuna siiyey caafimaad. Nicmadaasi marka in la ilaashado ayay u baahan tahay, in la ilaashado ayay u baahan tahay. Say ugu baahan tahay dadkeennu waxaan leenahay Ilaahay waxaa hanaga ilaaliyo. Qofkii miskiinka ahaa ama indhoolkii looma naxayo, lama daryeelayo. Haddaan la daryeelin marka Ilaahay soo kugu naxariisanaya? Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi alruxamaa. Ilaahay addoomihiisa wuxuu u naxariistaa kuwa u naxariisto. Adigu haddaad tahay ma naxe oodan miskiin u naxaynin, gaar ahaan dadka baahida gaarka ah qaba, indhala-aanta ama dhagala'aanta, haddaadan u naxaynin, adigu Ilaahay naxariistiisa maxaad filaysaa? Noocee baad filaysaa? Qiyaamaha dad baa imaanaya soomaha indhala, Ilaahay naguma daro. Hamoodina kuwa Qur-aanka keliya hilmaamay inay yihiin kuwa qiyaamaha imaanayo, kuwa ku jeesjeeso, kuwa ku jeesjeeso dadka indhahala, kuwa ku jeesjeeso dadka dhagahala. Haddaanan adduunka wax lagu tusin, aakhiray sugaysaa. Haddaynan ubadkooda iyagu arag, iyaga ayay ku dhacaysaa. Nin ka mida dadkii Ciraaq xukumi jiray ayaa wuxuu sameeyey dadka odilo beeraha ka boobaya. 100 acre adaan ka qaatay, 100 qofkaan baan ka qaatay, qof kasta 100 buu ka qaatay. Warnihi waxaa la yidhi, miyaadan Ilaahay ka cabsoonin? Adigaa waddanka qaadiga u weynaa ah, dadkan maxaad xoolaha uga guranaysaa? Inaadan lahayn waad ogtahay hantidan xaaraanta, maxaad u guranaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi, ilmahayga iyo ilmaha ay dhalaan Inaynan faqri arag. Ka warrama ilmihiisii markay dugsiga hoose marayeen, wiil wiilashiisii ka mid ah, haddii ilmihii macnaa awowgu uu ahaa, ilaa canugaa dhashay, canugu dhala waa ilmahaadi, soo ma? Canuguu awowgu u ahaa iskuulkii qalimaantii iyo buugaagtii wax loogu gada la waayey, lagana xishooday in la weydiiyo ilmihii. Waalidiin badan waxay leeyihiin, oo awowgiis baa dhulka iga dhacayba, ay noqotay in hoos laga bixiyo, sadaqadii hoos loo bixiyo. Nin baa marka soo istaaga, wuxuu yidhi, inaan ogaado ayaan u baahanahay. Principalkii buu u tagay, wuxuu yidhi, maxaa khaldan? Wax ii sheeg. Ilmaha aad kusoo qorteen toban tobanka riyaal ka badan baan bixinaya, waxaa la ii sheego. Principalkii allahado wuxuu yidhi, canugaas ayaa dhibkaas haysta. Marka wuxuu yidhi, intaa ka dhiman qof dambe ha weydiin, anaa bixinayo. Awowgiin wuxuu yidhi, aabbahayna beertiisa isagaa qaatay, 100,000 uu ka qaatay yidhi, dhul ah, 100,000 acre dhul ayuu ka qaatay buu yidhi, waana ka soo ceshaday buu yidhi, dib aan oga gatay, ilmahana anaa kafaalo qaadayo. Marka agoontani indhahala waa mas-uuliyadna saaran qof kastoo awooddaada Ilaahay ayaa og. Ilmaheenna iyo ilmaha ay dhaleen Allaha ka ilaaliyo, Allaha ka dhigo aragga kuwa Ilaahay u ilaaliyo. Waxaani waa ibtila, waa imtixaan. Ilaahay caafiyada ha noo ilaaliyo. Had iyo jeer qofku waxaa loo baahan yahay inuu yidhaahdo alxamdu lilahi calaa nicmati albasar. Markaad wax aragtaba inaad tirahdo alxamdu lilah. Markaad wax maqasho inaad tirahdo alxamdu lilah, maqalkaas Ilaah baa siiyey. Ee ma aha inaan dhanka kale u adeegsano. Waxaana looga baahan yahay nicmo kastoo Ilaahayna siiyo inaan ku shukrino. Waan ogahay inaanan bini aadam baan nahay, heerkii nalaga rabay ma gaarayno, heerkii nalaga rabay shukriga ma gaarayno, laakiin walaalayaalow, gacantana aan wax ka bixinno, carabkana Ilaahay aan ku shukrino. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
إخواني وأخواتي، نحن اليوم هنا نجتمع هنا من أجل دار أيتام مكفوفين فيها قرابة من 300 إلى 500 يتيم، معظمهم إن لم يكن كلهم مكفوفين لا يبصرون. يعني سبحان الله، يعني معادلة ثلاثية امتحانية غريبة، يعني سبحان الله، والله يفعل ما يشاء. أطفالنا هؤلاء هناك في الصومال يعني بلا آباء، وكثير منهم بلا آباء وأمهات، وأغلبهم بلا عيون. يعني تخيل طفل يتيم لا أب لا أم لا عيون، مكفوف تماما لا يرى شيء. نحن اليوم هنا من أجل هؤلاء المساكين الذين تقطعت بهم السبل ولا حول لهم ولا قوة بعد الله عز وجل إلا بما نرسله لهم على مدار السنة من المعونات والمساعدات. هذا ما يبقيهم بعد فضل الله عز وجل على قيد الحياة. وإن شاء الله يعني عندي قصة سأقولها بالإنجليزي حتى أختصر الوقت، يعني إن شاء الله الجميع هنا يفهم إنجليزي بإذن الله تعالى. Brothers and sisters, سبحان الله, the most amazing story that happened to me personally in my entire life is related to orphans. One day, this brother called me and he said, "Sheikh, I saw a dream last night. I wanted to help me to interpret, to translate this dream." So I told him, "You know what, I don't translate dreams, I don't interpret dreams, but go ahead, probably it might be an easy one to, subhanAllah, interpret." So he told me, subhanAllah, listen to this amazing story, ikhwani, subhanAllah. He told me the night before he saw a dream. In his dream saw that Yawm al-Qiyamah was out or in, broke out, right? And he said the malaika, the angels, came to my grave and they got me out of my grave. Now all of this is going on in the dream, right? So they got me out of my grave. They took me to, subhanAllah, toward a place where there was no shade in the whole surrounding except in that area, which is, subhanAllah, he was told later on, this is the shade of the throne of Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah put all of us under that shade Yawm al-Qiyamah. Ameen ya Rabb al-Alameen. And then, subhanAllah, they put him in that place while everyone was suffering with the hot and the heat of Yawm al-Qiyamah and the crowdness. And then he said a couple of the angels went to the Jannah and they came back with garments from the Jannah. And they dressed him with that clothing from the Jannah. Subhanallah. Another angel went to the paradise, to the Jannah, and he came out with a crown, taj, right? And then, subhanAllah, he said, they took me to the Jannah. May Allah make us all among the people of the Jannah and give us the Jannah with no hisab, inshallah. Say Ameen. Ourselves, our parents, our kids, all our loved ones. Say Ameen, inshallah. So they took him to the Jannah, and then, subhanallah, they showed him his palace in the Jannah. And there was another palace, wall to wall with his palace in the Jannah, right? So the guy asked the Malaika, and all of this is going on again in the dream. The guy asked the Malaika, "What about, now you told me this is my palace, this is my house in the Jannah. What about the other palace, wall to wall with mine?" They told him that is the house of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Are you imagining this? Garments from the Jannah, crown from the Jannah, a house in the Jannah, next to the house of Prophet Muhammad. Allahu Akbar. Subhanallah. So at that time, he asked the Malaika, "What did I get all of that for? What is all of this?" Because he said, "I know myself, I'm a humble, miskeen Muslim. I don't have much good deeds. How did I get into all of that?" So before he get the answer from the Malaika, he woke up from his dream. Subhanallah. So he told me, "Sheikh, what is the interpretation for this dream? Tafsir, فسر لي المنام هذا يا شيخ." So I told him, "That's easy, inshallah, to translate. I think one of your kids finished memorizing the Quran." He said, "No, wallah, my kids are lost, masakin. They don't even know where the Quran is. Most of them, they memorize the small surahs." I said, "Subhanallah," because if you remember, brothers, there is a hadith of Prophet Muhammad says, if anyone, any Muslim, help his kids to memorize the Quran, right? Stand with his kids to memorize the Quran, right? Make sure his kids, or at least one of them, he or she will memorize the Quran. Yawm al-Qiyamah, he will, subhanallah, all the dream that I just went through, he will get that reward, inshallah. Yawm al-Qiyamah, if your son or your daughter memorize the Quran, Yawm al-Qiyamah, the Malaika will bring clothes from the Jannah for you, my brother and sister.
Before we go to our next speaker, I just want to say a few things, and I'll say that in Somali as well. As you guys know, Samarado, what we do is the program, we have about 319 students. We also, per child a day is just $1, which $30 a month, which is a year, $360. Majority of us, we go to either Starbucks, Caribou, any coffee shop, even the small coffee shop that we go to, the local coffee shops in Somali malls, the average right now, the tea is $2.50, almost $3 minimum. Imagine you could cover a whole someone, whole family, one student, like $30 through the whole month, and instead of just, you know, if we think that way, we could benefit our ummah, our people, especially those kids that are those needed one. In Samarado, we also have individual programs. For example, if we look case by cases, a couple months ago, we had a kid that was a 7 years old, that was a blind, that couldn't see anything. We have to take him to overseas. Within a country, they couldn't do anything. So we have to take him to India. Alhamdulillah, by grace of Allah subhanahu wa ta'ala, the kid was successfully had it, one eyes, and one of them worked, the other one wasn't successfully. But alhamdulillah, now he could see. That's the goal. And that was the ultimate goal that we wanted. Alhamdulillah, now he could see. And now we are looking into the second case. Most likely, we will take him in a few weeks, inshallah, make a dua, Allah subhanahu wa ta'ala make it easy. So we would like to invite everybody to be part of this process, this program with us, inshallah, to donate at the end of the event. Before end of the event, we will have a video. We'll show you guys what we do exactly in a video you guys will watch, which is in Somali and English both. And then inshallah, at the end, we'll have some sort of a fundraising at the end, and that is later on at the night. Walaalayaal, inta hadda aan sheegay Soomaali isku day inaan ku sheego, programka aan wadno runtii maalintii wuxuu cost garaynaa cunugii $1, bishii $30, sanadkii dhan $360 waaye. Caruurta aan hayna, saan hore u sheegno, waa caruur indhala, waa caruur aan wax arkaynin, wax maqlaynin, qaarkoodna hooyo aabba aan lahayn oo masaakiin ah. Sida hadda aan hayno, alxamdulilah, hadda hal center aan haynaa. Sanadkan gudihiisa waxaan ku tala jirnaa in center labaad aan kusoo darno meel ka mid a Soomaaliya gudaheeda, insha Allah. Marka barnaamijka caawa fadhina kaas waa, insha Allah, si aad la socotiin.
Waxaan hubaa caawa waxa meesha loo yimid inay tahay in la caawiyo masaakiin. Weliba waxa weeyaan, yacni, masaakiintu way kala tahay, kuwii ugu mudnaa inay tahay.
Maxaa yeelay masaakiintu waxay leedahay leebalo kala duwan bay leedahay. Ruuxu markuu miskiin yahay oo haddana indhala-aan uu ku darsado oo haddana agoonnimo uu ku darsado, yacni waxaa weeyaan waa meeshii ugu dambeysay waaye oo ruux ibnu aadam ah waxaa weye miskiinnimadiisu ay gaadhay. Sidaa darteed ruux kasta oo wax ku bixiya halkaas waa uu ka fadli badan yahay ruux miskiin kale oo caadi ah waxaa weye wax siiyey. Laba masalo oo dadka ibni aadamka ay jecel yihiin adduunka intay joogaan, labadaba waxaa laga helaa inaad wax bixiso. Labada masalo oo ibni aadamku ay jecel yihiin waxaa weeye ruuxu inuu cimri dheer helo. Sababta waxaa weeye ruuxu dhakhaatiirta u aadhayo, sababta uu ruuxu waxaa weeyahan jiimka u aadhayo, sababta uu ruuxu dhiiggiisa u cabirahayo, wuxuu rabaa inuu cabaar sii joogo, wax kale ma ah. Ruuxii waa ordayaa isagoo 50 jir ah, 60 jir ah, maalin kasta wuxuu ku leeyahay hal saac baan soo ordayay buu ku leeyahay. Ujeeddadu waxaa weeye inuu weli baaqi sii ahaado adduunyada waa. Haddaad marka taas rabto, wax bixi. Waxaa la ogaaday bitatabuc walistiqraa dadka sadaqada badan inay ka cimri dheer yihiin dadka kale. Arrintaas ayadaa waa arrin shuura, waana arrin axaadiista rasuulka sala Allahu alay wasalam uu ku tilmaamay. Masalada kale oo ibni aadamku jecel yahay inuu xoolo badan helo waayo. Ruux kasta wuxuu jecel yahay inuu taajir noqdo. Taas waay baa ruux kasta uu u furanhayaa home care, midi daycare uu u furanhayaa, midi business kale uu u furanhayaa, midba uu wax u furanayaa. Waa inuu nin walba uu rich noqdo oo asagu waxaa weeyahan ruuxa la baryahayo uu noqdo, dadka aan baryayn. Labada masalo haddaad rabto, waxa aad haysato wax ka bixi. Walidaalika baa rasuulka sala Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay xadiidka Abu Hureyre uu warinhayo, Imaam Bukhaarina uu soo saaray raximahullah: man axaba an yubsada lahu fii risqih. Xadiidka lafdigiisu sidaas ayuu ahaa: ruuxii jecel in risiqa loo waasiciyo, aw yunsa'a lahu fii athari, dibna loogu dhigo waxaa weeyaan athartiisa iyo raadkiisa iyo cimrigiisa, falyasil riximah. Caruurtaas yararkaa waa carruur muslimiin ah, waana carruur dadkeenni waxaa weye kasoo jeeda, waa rixim waay. Sidaa darteed ruux kasta oo caawa meeshan jooga ama fariintaasi ay gaadhayso, waxaan ka codsanaynaa inuu waxaa weeye uu ka qayb qaato. Waxaa kalood ogaataa in rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Ma wax kalaa la inagu gargaaraa mise wax kalaa arsaaqda Ilahay inagu waasiciyaa ilaa biducafaa'ikum? Kow bay ka yihiin. Hal masalaan kusoo gabagabaynayaa oo ah masalada ruuxu uu u jecel yahay adduunka marka uu ka tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallihaanshihiisa waayo, waa janno inuu helo, soo ma ah? Ayadana inaad masaakiinta aad wax siiso ayay ku jirtaa. Walidaalika baa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi marka uu ka sheekeynayay dadka mu'miniinta iyo muwaasafaadka ay leeyihiin inay carruurta masaakiinta ah iyo agoonta iyo dadka aan waxba haysan.
Waxaan ka baryaynaa xafladan quruxda badan ee lagu taageerayo dadkan walaaladeenna ah, cid kasta oo ka soo qayb gashay, cid kasta oo la baxday, cid kasta oo juhdi gelisay, Allah subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, Allah ha ka aqbalo, Allah ha ka aqbalo. Waxa weeyaan waa fursad qaaliya weeyaan. Fursadahan oo kale qofku markuu helo inuu ka qayb galo waxa weeyaan waa wax qaaliya weeyaan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahi subxaana wa tacaala cid kasta oo u taagan oo hawshaa u taagan, saaxiibada Sheekh Xasan iyo Mukhtaar iyo dhammaan walaalada u taagan, Ilahi subxana wa taala ajri ha ka siiyo. Cid kastoo kasoo qayb gashana Allah subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Walaalayaal, wataas xaqiiqda weeyaan. Waxa weeyaan waa fursad yacni dadka sidan oo kale ah wax loogu qabanayo oo aad bay muhiim u tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, kii waalidiintana Allah ha dhaafo. Ilaahay camalkaas ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta muraadkiisa ha u fududeeyo. Qof kasta wuxuu jecel yahay khayr Allah ha siiyo. Qof kasta wuxuu jecel yahay Allah ha siiyo. Ilaahay ha nagu dhigo maalinta yowmalqiyaamaha ahaa jannatu firdowsa sidoo kale kuwa u kulmanaya Ilahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay umuuraheennana dhammaantay hayna wada ha sameeyo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamed wajazaakum Allahu khayran. Cid kasta oo kasoo qayb gashay, cid koodana aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa in salaamayaa walaalaha sharafta leh halkan iskugu wada imaaday si ay u garab istaagaan hay-adan khayriga ah ee lagu caawinayo dadka dhibaataysan ee Soomaaliya jooga, khaasatan dadka ugu dhibta badan tahay ee dadka indhaha la ama dadka Ilaahay indhaha ka qaaday. Runtii labada shiikhba waa wadadan garanaya runtii. Waan ku faraxsanahay inaa maaragtay Kasoo qayb galo caawa soo dhaweyntooda ee Columbus, Ohio, ee masaajidkan Abubakar Sadiiq uu sameeyey. Waa arrin qurux badan markasta in laga qayb qaato, markasta qofku wixii uu awoodana inuu maaragtay uu ku darsado, waayo waxa Ilaahay adiga maanta ku siiyey qof baan haysanin. Marka inaad nimcada aad dareentid oo aad maaragtay aad waxaad baxsan kartid baxsatid waa wax aad runtii aad u qurux badan. Sheekh Xasan iyo Sheekh Mukhtaar labadaba waxaan leeyahay dadaalka halkaa kasii wada. Waa waxa u istaagteen, waa wax la rabay, waan dowladda Soomaaliya inay garato oo u istaagto, laakiin maadaama ay tahay dowladdii dowlad iska tabar yar oo runtii aan haynin maaragtay inay cover garayso baahiyaha bulshada dhammaantood, inaa adinka maaragtay aada isgarateen ood isxilqaanteen ood caruurtiinii iyo intaad ka tagteen qoysaskiinii inaad wadankii tagtaan si aad dadkan wax ugu qabataan. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaa ajri xasanaad idinka siiyo, xasanaadkana maaragtay idin badiyo.
Jamacat alkhayr, gabdhaha, ragga, culimada, inta ka soo qayb gashay oonu soo ajiibtay, dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay idankiis khayr badan, miisaankiina xasanaadka Allaha idiin saaro, aragga Allaha idiin daysto, awlaadda Allaha idiin xafido, maalka Allaha idiin badiyo. Aqbalaadda aad soo aqbasheen dadka aragga waaye ee yaryarka agoonnimada ay u weliso, xanuun weyn oo weyn oo weyn aad ka fujiseen ee Ilaahay waxa idin xanuunjiyay Ilaahay idinma tuso. Caafimaad buuxa oo aan dhammaanin adduun iyo aakhiraba Allaha idin siiyo, jannadana Allah nagu kulmiyo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.